Waxaa xusuus mudan labadii taliye isaga horseeyey taliskaa oo maanta labadiiba nool yihiin, oo la yaab leh, labadaba ay madaxa kaga dhacday, waa Axmed Beriye Maxamed Kaahin. Labaduba iyagoo dhaawacay madaxa kaga taallay soo baxeen.
Inaan been la sheegin, halkan madaxweynuhu laba jeer wuxuu ka sheegay Burco dhexdeeda in Axmed Mire iyo Maxamed Kaahin oo xilka u kala hooseeya ay Burco soo galeen oo labadaba madaxa la dalooliyey. Soomaad garan? Dee aniga ninka xilka igu xigay ee ila waday dee waa Aadan Saleebaan, Allah yarxamo. Marka nin dee nagaba hooseeya inaan duudsinno maaha. Markii ugu horraysana xafiiska Jigjiga furayeyna isagaa ku-xigeenkayga ahaa oon kaga tegi marka anigu tababarka u baxayey ee dadka tababar.